Qolo madayna, qabiil ma iska
Iska tuurnaa baan odhan lahayn. Ma u malaynaysaa inaad weli la kulantay qof aada nolosha la wadaagi lahayd?
Waxaa la yidhi, ma furi lahayd warqad ay ku qoran tahay waqtiga aad dhimanayso?
Oh my God. Waan dhalaalici lahaa.
Ya.
Ya.
Waan dhaldhaalici lahaa.
Waan waxaad tiraa waan dholdhoolin lahaa.
Waan dhaldhaalici lahaa.
Waad saxan tahay, Cabdow.
Su-aasheedu waxay odhanaysaa sida tan: qaladkii ugu weynaa.
Dee waana qurux badan.
Kaas wiilkaygi baaba odhanaya. Allah ilaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi saaxiibayaal, waa Dhakhtar. Maanta waxaan hareerahayga jooga Perfect Zizu, Master Haykal. Waxaan samayn doonaa, waxa halkaa ku yaala waa su-aalo aada u fara badan ood wax ka faa'iidaysaan runtii, ay kuna jiraan waxyaabo mataqaanaa dhiirigelina, waxyaabo badan oo qosala. Bal maxaad leedihin horta channelka intaan la bilaabin?
Horta laba microphone.
Ilaaha illa Allah.
Waan kula soo
Fucking brosa. Su-aal horta waa meeqa xaba, saaxib?
Aad buu badan yahay, laakiin in yar baynu ka qaadanaa.
Okay.
Su-aal kala bax, Perfect Zizu.
Okay, one, two, three, bismillah. Taasaan.
Haykal, adna mid la bax.
Adigana mid la bax.
Taasaan la baxay. Su-aashaada maxay leedahay?
Su-aashaas dabcan waxaan rajeynaya wada arkaysaan. Maxaad ka aaminsan tahay social media? Social mediaha horta social media marka laga hadlayo waa meel amaba app amaba waxa weeyaan applicationo runtii aad kaga faa'iidaysan karto adiga nafsiyadaada. Dadka qaar baa jira shaqooyinka neceb oo inay subaxii u kacaan oo ay meel tagaan ay ka shaqeeyaan amaba qof kale ay u shaqeeyaan. Social media waxa weeye haddaba waxa adigu nafsadaada, adiga shakhsiyantaada aad owner u tahay. Aad application samaysan doonto, applicationkaas aad kaga faa'iidi doonto naftaada iyo hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto promotiono fara badan aad kaga faa'iidaysan karto.
Wax walba. Noloshaada ku bedeli kartaa.
Exactly, ha, si mataqaanaa dadkan aad ugu gudbiso muuqaalo qurux badan amaba fikrado amaba aad dhowr fikrado aad ugu dubiso.
Good.
Si positive iyo negative labadaba u isticmaali kartaa.
Exactly, ha.
Okay, su-aasheeda.
Suga ku dhiibay. Tusi.
Okay.
Tus.
Aniga su-aasheeda waxay leedahay, horta su-aasheeda hortaas waxayna leedahay: haddii aabbaha halkan soo istaago, maxaad u sheegi lahayd? Okay, aabahey hadduu halkan soo istaago, maxaan u sheegi lahaa?
Maxaad u sheegi lahayd?
Horta Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Niyo hadduu halkan aabahay soo istaagi lahaa, waxaan u sheegi lahaa dee inuu dhalay May, shida nini ma dhihi karee sax.
Shida nini baad ku odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, ma aragtay, inuu dhalay dee wiil wanaagsan.
Inuu dhalay mise waxaan dhihi lahaa waxaad dhashay?
Inuu Dee ha, waxaan dhihi lahaa waxaad dhashay mise wuxuu dhalay wiil wanaagsan oo karti badan oo ma aragtay keligiis wax samaysan oo keligiis wax samaysan karo, oo keligiis wax samaysan karo, oo keligiis wax samaysan karo. Sugday, su-aasheeda ma dhameen, saaxiibtay. Miya maxaad kaamaan soo dhexgelin.
Markuu abiyisnay.
De dhexda niga soo marsa, inta iga soo marsa.
Wallahi soo mari maayo, iska wado, iska cashar baad bixinaysaa.
Marka
Odayga wuxuu u sheegaysa waa xijtaa.
Inuu dhalay wiil karti badan oo aad u wanaagsan oo dabeecad fiican dee oona qurux badan.
Kaas wiilkaygi baaba odhanaya. Allah inaa gartay wuxuu kaa badan.
Waxaa la yidhi afkaaga baaraka.
Oo channelkii waa iska dhex maatee.
Alaa iska bilaabay.
Okay.
Hay, isku soco, saaxib.
Waxaa lagu yidhi horta su-aasheedu waa su-aal waalan. Haddii qol cadaan ah waxbana aanay dhex olin lagu ku dhex wuxuu ku dhex istaajiyo kuna yidhaahdo gidaarkaa ku sawir badqabka maskaxdaada, maxaad ku sawiri lahayd?
Wax maskaxdaada ka dhex guuxayo.
Waxaan ku sawiri lahaa Badqabka maskaxdaada la yidhi.
Badqabka. Badqabka waxa wey mataqaana.
Waxaan ku sawiri lahaa Badqabku dee waa waxa bal fasir walaalo.
Badqabka mataqaana. Wax badqabka waxa weeyaan. Badqabka waxa weeyaan.
Badqabka baabuurta miyaad arag?
Badqabka waxa weeyaan waa waxa mataqaanaa yacni mar walba hagaagsan.
Ah, maskaxdaada intee ilaag ba bad qabtaa marka lagu yidhaahdo?
Yani caafimaad qabtaa horta.
Ha.
100%.
Waxaan ku sawiri lahayd marka waana gidaar cad, waxaan ku sawiri lahaa green iyo biyo saa isaga soconaya iyo maxaa la dhahaye?
Nabadu.
Adigu wax maaragtay indhaha u roon.
Reen reen.
Ha, roob da'ye iyo waxaasaan iskaga sawiri lahaa.
Okay, nice.
Okay.
Okay, noo samee.
Haddana waxaan sameynaa saddex su-aalood oo kale soo qabanaya, saddexdaas may kala dooranaa.
Saddex su-aalood mid qaata. Okay, Haykal baa bilaabaya. Udhib.
Su-aasheedu waxay odhanaysaa sida tan: qaladkii ugu weynaa, qaladkaagii ugu weynaa.
Qaladkaygii ugu weynaa.
Ha, qaladkaygii ugu weynaa aniga Haykal ahaan waa qaladkii ugu weynaa waxay ahayd
Miyaad naftaada ka gashay unba?
Qaladkii
Mid naftaada ka gashay mise okay mid
Ma yaano qaladkii ugu weynaa sideedaba, qaladkii ugu weynaa waxaan like nafteyda ka galay. Nafteyda ayaan ka galay. Nafteydana waxay markaas niman aan asxaab hayn baa waxay sameynayeen activity fara badan oo markaas riski ahaa. Waxay dhahdeen riskaasaan qaadana, isku wada raaceen. An markaa anigo experience fara badan baan ka haysan. Waxaasna waxaan aniga de markaa aan bartay may ahayn ama markaa wax anoo aan ku shuqlaamay ahayn. Niman fara badan iyaguna way jireen ila mid ahaa, laakiin riskigaa qaata. Riskigaa waan ka hadhay. Waxaan siniyo wait baan ku wait.
Joog.
Annagiinan kale haa, maanta nimankii riskiga qaatay ku guuleysteen.
Insha Allah.
Qaladkaas wuxuu noqday qalad aan naftayda ka galay. Mar labaad laakiin naftayda wax ku qaatay. Hadda imika noloshayda waxyaabaha ugu badan aan qaata waa riski, si mataqaana aan ugu helo Haa, guulo fara badan.
guulo.
Lesson ayay ku ahayd.
Exactly, yeah.
Maasha Allah. Okay, aniga su-aasheeda waxay leedahay taas, su-aasheeda waxay leedahay: goorma ayaad dareentaa xornimada ugu badan? Wallaahi xornimada ugu badan.
Su-aashii ugu qiimaha badnaa.
Wallaahi xornimada ugu badan waxaan dareemaa dee marka ma aragtay gurigayga aan joogo, qolkeyga maaragtay aan ku jiro, keligii aan ahay. Yaan ma aragtay, saaxiib.
Okay, jawi.
Xornimada saxdi wadii waa saxda.
Waayahay.
Midii saxda ahayd waxay ku leedahay, saaxiib, adiga su-aashaada.
Su-aasheedu waa taas, waxay leedahay: bal noo qeex ereyga farxad.
Ereyga farxad.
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 Farxad waxa weeye marka aad Ha, marka aad aanay jirin horta wax welwel ah, waxna aadan ka qoomameynin, wax dhibaato aan aanay jirin.
ay kala sarreysa.
Qofka wuxuu dareemaa deganaansho, bilaa warwar, xasilooni. Dabeetana qofku wuu qoslaa. Farxaddaa qofka ka muuqata ama dhoolla caddayntaa uu samaynayo, taasaa farxad aan aqaanaa.
Farxad ah.
Laakiin marka qaar farxadaha waxaa jira dadka qaar qosliyo.
Qosol, laakiin se uurka.
Soomaalidu soo dhaha mataqaana.
Yani hay deganaa maskixiyan, waxaa jira deganaansho maskixiyaneed. Marka qofka hadduu qof
Dadka qaar baa jira.
Laakiin qof laga yaabo inuu qosla physical uu qoslayo, laakiin se uurka.
imika okay, su-aal Adigu imika maskaxdaada aanay wax problema ku jirin, wax dhibaataa ku jirin, noloshu si wacan kuugu socoto.
Aad xasiloon tahay.
Ha.
Dee waan qoslaya.
Markaa waa farxaysa.
Ha, farxaya.
Sababtoo wax walba aad samaynaysaa way iskugu kaasaanay.
Laakiin qosol ma noqon karo farxad.
Ha, okay.
Malona kala
Tan waan ka lagayaa, waad saxan tahay, Cabdow.
Hay.
Marka farxaddu waxa weeye waa qofku markay wax walba oo noloshu isugu beegan tahay.
Ha, markaas.
Markaasuu degan yahay baa la dhahaa farxad.
Yep.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Okay, one, two, three.
Qofka
Aniga su-aashaydu waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa inaad arkaysaan: qarinta sirtu ma shay xun baa mise way fiican tahay? Sababta noo sheeg.
Waa su-aal muhiim ah.
Ha, qarinta sirtu ani ahaan, Haykal ahaan, waa wax wanaagsan inaad qariso wax, amaba inaad ama qof ceebta ha noqoto ama adi sir ku gaar ha noqoto, laakiin sirta waxaa la yidhi mahmaahba waxay tirahdaa Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaadee, af daboolan waa dahab. Intuu hadalku naafkaaga ku jiro
intuu ha
ayuu micno leeyahay.
Ayuu micno leeyahay.
Good, good, good.
Yani sirta waxa weeyaan waa wax aad u wanaagsan aad qariso.
Maxaa ku soo
Waxaan hore ku mamaaday sirta hala qariyo. Okay.
Been weeye taas. Haddii hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laaba ku soo baxday.
Okay, aniga su-aasheeda waxay leedahay oo taas, jecelow, jecelow is back. Haddii calafku qof ahaan lahaa, Maxaad ku samayn lahayd?
Maxaad samayn lahayd?
Maxaad ku samayn lahayd? Ha.
Dee saaxib, qofkaas
Calafkiibaaba qofa.
Qofkaas ahba soo saaxib, dee qofkaas waan ilaalin lahaa, waan dhalaalici lahaa,
Ya.
Ya.
Waan dhaldhaalici lahaa.
Waan waxaa tiraa waan waan dholdhoolin lahaa.
Eh, Waan dhaldhaalici lahaa.
Waan dhaadhici lahaa waxay tahay.
Dhal dhaalici.
Yaa.
Maxaa laga wadaa?
Dee aniga isticmaalna camal like wax maarad marka too much care you care.
Ah, dholdhoolin.
Hadda galaaskan garanaysa, galaaska dhalada ah.
Waa la Waa la dholdhoolinaya.
Qofka waa Waa dholdhoolinaya qofka.
Exactly. So Ha.
Waa la sasabaya.
Su-aasheedu waa taas. Waxay leedahay, ma u malaynaysaa inaad weli la kulantay qof aada nolosha la wadaagi lahayd?
Okay.
Hal qof ah.
Maasha Allah.
Hal qof dad badan baranaya.
Saarnayd.
Qofkaasaan jeclaan lahaa maanta iyadoo noloshu ay halkii ugu dambeysay joogto inaan ku dhahdo, keen fargalka xabiibi ku geliye.
Keen farta.
Hadduu khayr kugu jiro.
Ilmahayga hooyadeedna noqo.
Dhegeyso, hadduu khayr kugu jiro saaxib, Ilaahay ma aragtay ha kusoo fududeeya, hadduu shar kugu jirina Ilaah kaa reebo.
Good, good brother. Ma u malaynaysaa inaad weli la kulantay weeye su-aashu.
Ha.
Mala dee.
Marka
Adiga waxaa dhahday, wuu jiraa dhahday, anigana waxaan ku dhahay.
Haddii okay bilaan kala nimo qofkii.
Okay, xitaa haddii aad kala hartayna kuleeyahay Soomaaligan adka. Okay, anigu waan qaatay tiida.
Masaajidka mudana fariisayay. Si buuran buu u duceeyey.
Ani tiidan haystaa.
Waan haystaa. Maxay tidhi?
Okay, waa sax, su-aal wanaagsan wey.
Saaxiibtinimada wiil iyo gabadh ma aaminsan tahay?
Okay saaxib, ma aaminsan tahay adoo dhab ka hadlaya saaxib, wiil iyo gabadh saaxib ma noqon karaan?
Aragtidaada saxda ah.
Horta aragtida saxda ah.
Wiil iyo gabadh ma saaxiibi karaan?
Wiil iyo gabadh ma saaxiibi karaa?
Ma saaxiibi karaan.
No.
Okay.
No.
Maya dhahday.
Ha.
Waayo?
Saaxib dee, haa, saaxiib horta maseer baa meesha jiray.
Okay, khasab.
Dee saaxib, gabadhaas wax laga yaabaa dee inay
Sabab.
Xiriir lahaato.
xidhis lahaan karto. Adiga xataa way ku dhici kartaa inaad xidhiir lahaan karto, gabadhaas saaxiib ay yeelato.
Laakiin ma wanaagsana.
Sibaan mir wanaagsan, haa.
Good.
Sax.
Maxaa kusoo baxa?
Perfect.
Horta mar xidho.
Aniga su-aasheeda oo taas waxay leedahay, maxaa jeclaan lahayd in lagugu xasuusto?
Ah, perfect Zizo.
Ah,
When he buzz out.
Zizo.
Ina Maxamed, maxaa jeclaan lahayd in lagu xasuusto? Anigu waxaan jeclaan lahaa in lagu xasuusto in foundation aan sameeyo camal, group aan sameeyo.
Kadib.
Company aan sameeyo oo Oo Charity-ga maaragtay, charity-gaas uu socon doono, dadka in lagu caawiyo leh, dadka baahan, dadka caawinaad u baahan.
Kambanigagaas baa lagugu xasuusanaya. Charity-ga.
In lahayn dee.
Ha.
Good. Anigu waa tan su-aasheedu waxay leedahay, xayawaanka aada ugu jeceshahay, xayawaanada, xayawaanka xayawaanada ugu jecelahay waxa weeye waa shimbirka.
Shimbirkee? Shimbirada kala duwan.
Galaydh kabaalka la yidhahdo.
Galeed.
Shimbiryahow dabayla kadaa khaldina, shimbiryahow dabayla Daruuraa dhex maraya ninkii kuma Orodku gudowgalay, baalkan hawadu iska duulaa.
Aan garan ma haye. Way dhamaatay. Way dhamaatay, daba ka hadha iida ku dhamaysan be.
Ninkan baa heestii baa niyow soo dhex galay, soo qabso soo.
Su-aasheeda aniga waxay odhanaysaa, iska gabagaba barnaamijku.
Yep.
Ah, su-aasheeda waxay odhanaysaa, waxaa la yidhi, ma furi lahayd warqad ay ku qoran tahay waqtigaad dhimanayso?
Oh my God.
Wadka waadu samirtaa, ma furi lahayd?
Allah Allah, Allah, maya, maya, maya. Hadday khayr ii leedahan odhan lahaa markaan arkay nolosha khayr ii leedahay aa waqti ugu wanaagsan taaganahay.
Waad nixi lahayd Saaxib, wallahi haddii xitaa lagu yidhahdo.
Xataa si kasta ahaato, laakiin sakraadku ila ku sugayay.
2000 xitaa haddii 50 lagu yidhahdo xitaa waad nixi lahayd.
Wallahi billahi.
Bas sababta loo qariyey ayay qabtaaba sax.
Ah, mystery.
Sababta loo qariyey ayay qabtaa dhimashada.
Ah, wallahi.
Mistake caadiya.
Okay.
Maxaa ku soo baxay?
Anu maya. Anu maya.
Good.
Anigu maya, anigu kula jawaabay su-aashaas.
Ha.
Ma furi lahayd?
Ah, wallahi.
Na, ma furin saaxib.
Wallahi waa furi lahaa.
Dee saaxib, noloshaada idil waxaa ku dhamaysan lahayd saaxib, stress iyo buuq.
Dee haa, waqtigaad dhimanaysa at least waad ogaanaysaa.
So waxaa leedahay miyaa bishii u dambeeya is hagaajiyo?
Sanadka u dambeeya.
Okay.
Sanadka u dambeeya.
Waa ogahay saaxiibkey. Okay, ani su-aasheeda asxaabta waxay leedahay.
Waa maxay?
Su-aasheeda taas waxay leedahay, waa maxay guusha ugu weyneed ee aad gaadho noloshaada? Niyow, noloshayda.
Garhkaad beeratay.
Na, garma beeran, garku iisoo baxay. Ilaahay garka beeray saaxib. Ilaahay ay beeray.
Saliid baad soo saartay wallahi.
Alxamdulilah.
Saaxib, aniga weydii.
May, kuma soo saarin. Guusha ugu weyneed ee aan gaadho- Dhegeysadii saaxib, dee su-aal baan wadaay.
Horta hadda balaag saaxib. Ku celi waay, ku celi waay.
Okay asxaabta, ani su-aasheeda wataas waxay leedahay, waa maxay guusha ugu weyneed ee aad gaadho noloshaada?
Okay.
Nolosheeda guul aan gaaro Marka laga tago xagga iskoolka aan dhameeyey iyo jaamacaddii waxaas, dee saaxib, maalintii aan aaday maaragta Kacbada aan ku hortukaday.
Maasha Allah.
Dhagaxa.
Waa wax fiican.
Maalintii aan ku hortukaday ayaan maaragtay isdhahay dee.
Dareemay. Guul weyn baad gaadhay.
Meel wax badan, dad meel badan ay tageen tagtay.
Nabiga guusheeda ugu badnaan gaartay taas.
Maasha Allah.
Saaxiibayaal, su-aasheedu wataa waxayna leedahay: waa maxay hal shay oo bulshadu lumisay oo aad jeclaan lahayd inaad dub helno? Waxaan odhan lahaa shayga la yidhaahdo wada noolaanshaha, maadaama ummadda Soomaaliyeed markay noqotay qabyaalad, waxaan jeclaan lahaa in bulshada oo dhan maskaxdooda laga tirtiro, dadka oo dhan inay noqdaan hal qof oo runtii mataqaanaa aan qolo qolo iyo qabiil iyo sumada halkaa kaga taalla ma jirte, inay dadku noqdaan hal qof oo aan
Qolomadayna qabiil
iska tuurna baan odhan lahayn. Marka saaxib yaal, muuqaalkeena halkaas inooga eegaya. Waxaan jecelnahay inaan isku soo noqono marar kalo badan insha Allah. Waana soo noqon doonaa xagga YouTube-ka, isha hana lagu hayo. Saaxib yaal, muuqaalkan haddii soo gara waxaad leenahay like, share, comment.
Waxaynu ballanah muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace
and love.